Bismillah, waa casharkeenii afraad, cutubkii koowaad, maadada af Soomaaliga, galaaska koowaad ee waxbarashada fogaan darsiga ah ee noo fududeysay Wasaaradda Waxbarashada iyo Hiddaha Tacliinta Sare ee dowladda Soomaaliya. Ardayda, casharkeenii saddexaad ee cutubka koowaad waxaan kusoo qaadanay barashada shaqooyin kala duwan. Waxaa ka mid ah shaqooyinkaas dharmayrid, doon wadid, beerta, beer macnaha beer qodid, iyo waxaa ka mid ahaa cunto karin, baalashle iyo dukaanle iyo hilible ayaa ka mid ahay. Casharkan cutubka koowaad casharkiisa afraad waxaan ku qaadanaynaa oo ciwaankiisu yahay barashada sawirada. Waxaan rajeynayaa layligii casharka saddexaad inaad ka soo shaqayseen ee sawirka koowaad aad dhahdeen in qof dhar dhaqaya, sawirka labaad inaad ka soo dhigteen arday galaas fadhida ee darsi dhegeysanaysa, sawirka saddexaad inaad ka soo dhigteen wiil baalashaynaya, kaba baalashaya. Casharkan afraad waxaan ku baranaynaa waxyaabaha kala duwan ee la kala saaraya. Halkan waxaa ku qoran: ku qor calaamadda X ama calaamadda khaladka sawirka ka duwan kuwa kale ee la safka ah, sawirka ka duwan kuwa kale ee la safka ah. Caruure, waxaa eegtaan safka kore, midab safka kore, halka sawir ee ka duwan X calaamadda saar, calaamadda kor saar. Waxaan rajaynayaa sawiradan, kan koowaad, kan labaad, saddex, afar, shan, in uu ka duwan yahay kan sawirada meesha saaran, in uu ka duwan yahay midkaas oo midabka jaallaha leh. Sawirada hoos ka muuqdo waxaa saartaa isla kuwii hore, sawirka ka duwan sawirka kale X saar ama calaamadda khaladka kor saar. Waxaan rajaynayaa inaad saari doontaan halkan kan midka cagaaran oo midabka cagaaran leh wuu ka duwan yahay sawirada kale ee la safka ah. Weli waxaan ku dhex jirnaa isla sawiradii la kala dooranayay. Weli ku qor sawirka ka duwan sawirada la safka ah. Waxaan rajaynayaa, ardaye, sawiradan safka koowaad, kan koowaad, kan labaad, kan saddexaad, afraad, shanaad, in uu ka duwan yahay midkan yarka ah ee saddex geeska. Midka koowaad, kan labaad, kan saddexaad, kan afaraad iyo kan shanaad waxaa ka duwan midkan. Muxuu ugu duwan yahay? Wuu ka yar yahay. Kan waa weyn yahay, kan waa weyn yahay, kan sidoo kale, kan sidoo kale. Midkan wuu ka yar yahay kuwa safka oo kula jiro, wuu ka yar yahay. Sidaasaan ugu dooran. Ha, midkaan sidaasaa loogu doortay. Xadigahan meeshaan ku qoran ayagana ka dooro ama khalad saar midka ka duwan kuwa safka kula jira. Xidigka koowaad, kan labaad, kan saddexaad, kan afraad iyo kan shanaad. Kee doorata, caruure? Ardaya, waxaan rajaynayaa inaad doorataan ama khaladka aad saartaan xidigan ka yar kuwa la safka ah. Xidigaasaa ka yar kuwa la safka ah, asagaa ka duwan, macnaa sawirada la safka asagaa ka duwan. Ardaya, weli waxaan ku dhex jirnaa kala doorashadii sawirada. Sawiradan shaashadda kaaga muuqdo waxaa X saartaa ama khalad saartaa sawirka ka duwan sawirada kale. Halkan kore, safkan kore, waxaa kaaga muuqdo tufaaxyo. Tufaaxa kaaga muuqdo waa laba, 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 laba. Tufaaxyadan waxaa ka doorataa kuwa ka duwan tufaaxyada safka ay kula jiraan. Caruuray, sidaa ujeedaan, kuwan waxay ujeedaan kor, caleenta waxay ujeedaa koray ujeedaa. Kuwan gees ka jira way fororsan, macnaha way gembisan yihiin ama way gedisan yihiin. Marka waxaa la dooranayaa, waxaad dooranaysaa kana, waxaa saaraysaa X, kaasaa la saarayaa. Maxaa u saartay? Maxaa u saartay? Waxaa u saartay waa ka disan yahay, macnaha wuu guduwan yahay, macnaha hoos ujeedaa, afkooda hoos ujeeda, kuwaana afkooda kor ujeedaa. Isla sawirkii waxaa noo muuqdo haddale qariidadahan ka dooro midda ka gedisan ama ka duwan kuwa kale ee safka ay kula jirto. Caruuray, si fiican u eega, ardayda si fiican u fiiriya. Qariidadahan afar waaye. Afarta qariidadood mid baa ka duwan. Ta ka duwan si fiican u fiiri, calaamadda qaladka saar. Midda koowaad waa tan.
Tan labaad koray ujeedaa, tan koowaad koray ujeedaa, tan labaad sidoo kale way toosan tahay, tan saddexaad way toosan tahay, tan afraad si fiican u fiirsha. Tan afraad ma u eg tahay kuwa safka ay kula jirto? Ma u eg tahay? Waa maya. Calaamadda waxaa la saaraa marka ayadaa waxaa la saarayaa qaladka, ayadaa la saaraya exta tanaa la saaraya. Hore waxaa noola soo dhahay sawirka safka ka duwan calaamadda khaladka saar, sidaasaa ay kaga duwan tahay. Ka dooro funaanadda ka duwan funaanadaha kale ee safka kula jira. Funaanadahan aa ujeedaan waa casaan, hal xaba ayaa midabka madowga ah. Safka kore waa funaanada, funaanada koowaad waa casaan, tan labaad waa madow, tan kale waa casaan, tan kale waa casaan. Funaanada marka midabka ka duwan kuwa kale calaamadda exta saar, calaamadda exta saar. Waa tan. Maxaa ku dooratay funaanadan ee x a u saartay? Midabkeeda ayaa ka duwan funaanadaha kale ee meesha kula jira, safka kula jira. Safka waxaa kusii jira isla sawirka buugaag. Buugaagtan buugga ka duwan dooro, khalad saar. Sidoo kale buugga hore fiiri, kan labaad, kan saddexaad, kan afraad. Bugaagta midabkooda waxay iskugu jiraan waxay saddex casaan ah iyo hal xaba oo madow waay. Caruure, kan madow ayaa laga dooranayaa, ayaa calaamadda la saaraya. Maxaa loo doortay? Wuxuu ka duwan yahay midabada buugaagta safka kula jirta. Midabada buugaagta safka kula jirta, saddex waa casaan, keligiisaa madow ah, sidaasaa lagu doortay. Isku aadi midabada isleh, isku beeg midabada isleh. Waxaa halkan kaaga muuqda afar saf, afar iyo afar, waa afar midab iyo afar midab waay. Safkan waxaa ku qoran afar kalar oo kala duwan, safkaana waxaa ku qoran afar kale oo ayagii ah, laakiin iskuma toosna. Waxaa la rabaa inaad isla doonato ee adiga qalinka aa isticmaasho ee aa isku beegtaa la rabaa. Okay, maxaan sameynaynaa ardayay? Tusaalaha anagoo raacayno, annagoo tusaalaha raacayno, waxaan sameynaynaa kan koowaad kuu eg yahay mise midkan kore qabo, midkuu eg yahay ku dheji. Sidaas samee, kaasaa ku dhejinaysaa. Midka koowaad waa kaas, labadaas way isku eg yihiin. Okay, kan guduudka waa noo samaysan yahay. Halkan soo qabo, midkan soo qabo, ama jaallaha kiisi la soo beegso. Sidaas ayaa lagaa doonayaa inaad samayso. Maxaa noo haray? Waxaa noo haray hal xabo. Waxaan sameynay kow, laba iyo midka tusaalahay. Waxaa noo haray, ardayay, waxaa noo haray hal xabbaa noo haray, waa kan. Kana sidaasaa lagaa doonaya, sidaasaa ugu shaqaysay, sidaasaa ugu shaqaysay. Okay, sawirkan buluuga tiqa waxa uu leeyahay sawirkan kale, midkan jaallaha wuxuu leeyahay kan, midkan guduudka ah wuxuu leeyahay guduudkiisii, buluuggaana wuxuu leeyahay buluugga. Sidaas ayaa sawiradii ay isku leeyihiin. Xayawaanada iyo hoygooda. Hoy waxaa la lahaa xayawaanka meesha lagu xareeyo ama meesha uu ku hoydo ayaa la lahaa. Waxaa lagaa doonayaa xayawaanka iyo hoygiisa. Isku day ardaya, isku daya inaad sheegi kartaan saddexdan xayawaan ee shaashadda kaaga muuqata, inaad heli kartid xayawaan walba iyo hoygiisa, inaad geyn kartid xayawaan walba iyo hoygiisa. Tusaale, shimbirta oo kale soo qabo. Shimbirta xaggay ku hoyataa? Waxaa nooga muuqda saddex meel. Halkan waxaa ku yaallo fallaaro. Shimbirta marka waxaa laga doonaya sidaana leedahay, fiiri, waa la raacaysaa qalinka, sidaasa oo la raacaysaa, sidaasaa ku wadaysaa, waa kaasaa, waa gees. Shimbirta waxay ku hoyataa buulkaas, hoygeeda waa halkaas, Halkaasi ku hoytaa shimbirta. Okay, maxaa noo haray? Waxaa noo haray kalluun iyo waxaa haray ri ayaa noo haray. Kalluun iyo ri aa noo haray. Okay, aan ku beegno kalluunka, aan soo qabanno asagana. Kalluunka aan soo qabanno, hoygiisaan geynaynaa, waa qaadaynaa. Sidaasaa leedahay, qalinka la raac, halkaas ku soco, ha ka leexanin. Hoygiisaan geynaynaa, waa kaas, waa biyaha. Kalluunka wuxuu hoygiisa ah biyaha. Caruure, kalluun biyo la'aan ma noolaan karaa? Banaanka ma ku noolaan karaa kalluun? Xayawaanadan rida biyo dhexdeed ma ku noolaan kartaa? Waa maya. Shimbiraha biyo dhexdooda ma ku noolaan karaan? Waa maya. Xayawaan walba wuxuu ku nool yahay meel Ilaah ugu talagalay. Shimbirta waxay ku hoyataa buulkaas yarkay dhisataa oo hadda ageyseen. Kalluunka waa kan, hoygiisu waa biyahaas. Bad uu ku noolaan karaa, webiyuu ku noolaan karaa, wuxuu ku noolaan karaa meel biyaha, meelaha biyaha ay fariistaan, biyaha fatahaadaha oo kale, meelaha caadiga biyaha ay soo fariistaan. Kalluunka wuu ku noolaan karaa, biyo luu ku noolaan karaa. Isaga banaan ma ku noolaan karo, wuu dhimanaya. Waxaa noo haray hal xayawaan. Hal xayawaan xaggeen geynaynaa? Yaa isku dayi kara inuu gey karo hoygiisa? Caruure, waxaan rajaynayaa inaad sidaan u samaysaan. Rida soo qabo, xaggee ku hoyataa? Ma buulkaan geynaynaa mase biyahaan geynaa? Xaggeen geynaa rida? Soo wad, wad, halkaas marsii, waddada ha ka leexan, hoygeeda loo wadaa. Halkaas ku wad, sidaas dheh. Hoygeeda waa kanaa, halkaasay degan tahay rida, hoygeeda waa kaas. Ariga wuxuu ku hoydaa xeradaas. Xeradaas waxaa laga sameeyaa oodo oo la hagaajiyey oo hal meel oo laga gala loo sameeyey. Halkaas meela loo hagaajiyaa. Waxaa kaloo, caruura, jirta shimbirta buulka ayadaa samaysata, laakiin rida meeshaan ayada ma samaysato ee waa loo sameeyaa hoygaas, dadka leha u sameeyo. Ha, ayada ma samaysan karto, laakiin shimbirtoo ka yar way samaysataa. Kalluunkan sidoo kale baddaas iyo biyahaas Ilaahay sii uu iskaga noolyahay asagana. Sidaas waaye. Soo koobid, caruure, waxaan halkan kusoo koobaynaa sawiradii iyo casharkii hadda aan soo qaadanay. Casharkaani waxaan kusoo qaadanay sawiro kala duwan, sida sawiro isleh iyo kuwo aan islahayn, sida funaanadihii, qariidadihii, xidigihii, saddex geeskii ayaa ka mid ahaa. Waxaan kaloo kusoo qaadanay xayawaano iyo hoygooda, xayawaan iyo hoygiisa, xayawaan iyo meeshuu ku hoydo. Waxaan kaloo kusoo qaadanay casharkan midabada qaar ka mid ah. Midabada qaar ka mid ah waxaan soo qaadanay maxaa ka mid ahay? Midabka casaanka, midabka jaallaha, midabka buluugga, madowga qaar ka mid ah. Midabada waa badan yihiin, laakiin casharkan intaasaan kusoo qaadanay. Layli isku aadi midabada isleh. Caruura, layligan waxaa laydinka doonayaa sidii kii hore ee tusaalaha aa ku aragteen inaa adinka ka shaqaysaan ee aa qortaan midabadan isleh, isku beeg, isku aadi, midab walba midabkiisa la doono, midabka ku aadi. Waxaan rajaynayaa inaad ka soo shaqayn doontaan. Mahadsanidin.